Marka waxaan bilaabeynaa marka hore urban planningka magaalada cusub. Waxaa la dhahaa New Muqdisho Special Economic District. Marka hadda magaaladan Muqdisho aan joogno waa halkan, waa dhinaca greenka tartiib. Marka waxaan ku soconaa magaalada cusub, New Muqdishada cusub aan u guuri doono insha Allah oo horumarka leh. Waa magaaladii cusub. Magaaladaas waxaa ka doon degadii meesha ku taallo, airportka meesha ku yaallo iyo economic zonekii meesha ku aali doono. Waxaan rabnaa inaan isku xirno labada magaalo ay magaalada korto oo labada magaalo magaaladan magaaladaas ay noqoto magaalada oo ganacsiga iyo horumarka. Marka magaaladan Muqdisho iyadana ay dadkii ka waxaystaan ay shaqada socoto. Next. Marka waxaan sameynay haddadan waxaan wadada waxaa socota shaqo fiican oo wadada Balcad ilaa iyo Balcad way dhammaatay. Waa wadooyinka sida la isku ilaa iyo Afgoyna way dhammaatay. Marka wadooyinkan ku xiri lahayn dhinacaas Muqdishada cusub, wadooyinkeeda iyo planninkeeda waa qorsheynteeda aan wadno. Waxaan rabnaa wadooyin ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Gaalkacyo dhinacaas maraya, qaybtaana Jowhar u socda, qaybtaana ilaa iyo Kismaayo dhinacaas aadi doono mustaqbalka dhowaa qorshaha. Marka magaalooyinka way fidayaan, dhibic kasta aragtaa waa magaalooyinka way fidaya. Next. Haddaan soo qaato Muqdishadan, waddada aan samaynayno, waxaan samayn doonaa waddo expressway oo kor aadi doonta oo degada ku xirmi doonta iyo waddo hoos maraysa oo degada iyo airportka isku dhex maraysa iyo qorshaha meesha ay tahay laga rabo. Next. Hadda waa urban planningkii saan samayn lahayn, degadii hoos ah, dhul weyn haysata, airportkii xagga ah 7 kilomitr udhexaysa between xaggii oo railwaygii ah, airportka dhinacii loo mustaqbalka loo weyneyn lahaa waa loo diyaariyey, iyo waxaan oo dhan economic zoneka noqon doono iyo tareenkii ku xirmi lahaa mustaqbalka aan suushiiqa sheegay aan mustaqbalka uga fikirno. Next. Waxaan sameynay master plankii, waa hadda bilaaw meelihii naqaleed airportka meeshuu naqan lahaa, wadooyinku xirmi lahaa, industrial zoneka ahaa lahaa, jaamacadihii, magaaladii kale ee free zonekii naqan lahayd, airport cargo cityga naqan lahayd, mixed use development, real estate qofkii business investment raba. Dhulkan waa dhulka dadka ay maalgashan karaan. Next. Haddaan wax yar idinka taabto airportka dhinaciisa, haddaan usoo leexdo airportka Aadan Cadde. Airportka Aadan Cadde waa airportka waa kusoo marnay. Waxaa dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Axmed aa sharxi doona more. Airportkan safetygiisa waa uu liitaa, dadka loogama sheekeyn karo. Qof kasta airportka uu isticmaalaa, dhibaatada ka jirto. Runwaygiisa safetyga wuu ku dhacay. Calaamadda gaduuda waa runway dhinacyadiisa. Marka dadkii way kusoo dhawaadeen runwaygii. Marka safetyga saro badanaa laga dhisa meesha. Marka airportkan safetygiisa sida hore maaha. Marka waxaan rabnaa inaan mustaqbal ka fikirno. Haddaan taariikhda wax idinku baaro, airportka siduu ku bilowday, airport yaraa jiri jiray iyo car park uu ahaan jiray markii koowaad. Kadib 2002gii waxaa imaaday, waxaa silig yaraa loo sameeyey si ay dadku usoo isticmaalaan. Kadib dadka airportkii terminal kale hadda in la bilaabo laga fikiray oo siligii waa la dheereeyey. Next. Kadib terminal cusubaa noola dhisay, walaalaha Turkiga noo dhiseen. Kadib terminalka marka la dhisay, dadkii waxaad moodaa inay airport kusoo sikadeen. Waa fahmi kartiin, airportka diyaarada badanaa soo imaada meesha, marka way soo dhawaadeen. Airportka caadi ahaan standardka ICAO waxaa waaye in loo dhowaanin runwayga. Meelahan gaduudka oo dhan waa dadaa degan, hangaraa ka dhisan, waa meelo khatara. Marka runwaygan dhinacaas waa ka dhibaato, dhinacanna waa meesha badda. Marka adduunka waxaa soo saar sharciyaa la soo saaray inay magaalada meelaha dowladda ay degan tahay ay soo kormari karin runwayga. Soo dhibaatada jirta saas awgeed. Marka obstacle zone alla marka waa dangerous dhinacaas marka imaan karta diyaaradda. Dhibaatada kale jirta waxa waaye airportka waxaan sameynay study aan sameynay oo accesska airportka, trafficada dhibaatada ay ku hayso meesha. Adoo airportka dhexdiisa dhex degan ayaa diyaaradda inay kaa tagta laga yaabaa, trafficada dhexda ka jirto. Marka waxaan u gudbaynaa marka airportka cusub. Hadda airportka cusub waa design aan sameynay. Designka waxaan ka bilaabnay Soomaalida dhaqankeeda, haweenka Soomaaliyeed, aqal Soomaali iyo colorka xaafadaha dhulka Soomaaliya dhaqankeeda. So saasaan u sameynay. Marka waxaan kaloo study sameynay hawadii oo feasibility study aan sameynay, hawada qoraxada iyo movementigeeda terminalkii ayaan sameynay. Waxaan kaloo sameynay aeronautical study wax la dhaho, airportka hadda jira iyo airport kale intay isku jiraan, meesha ku noqon. Marka phases aan sameynay. Phaseka koowaad 5 milyan passengers aan qorsheynayahay. Phaseka labaad si uu 10 million, phaseka saddexaad 20 million passengers, oo aan la tartanno waddamada deriska. Marka projectiga phase aan sameynay, schematic designki aan sameynay, master plan aan sameynay. Airportka wuxuu yeelan doonaa laba runway iyo taxiwayaal, phases ayaa loo dhisi doonaa. Terminalka koowaad ilaa iyo cargo facility oo hadda dhibaatada ka jirta halkan, cargoga dhibaato badanaa ka jirta, fuel cargoga iyo wixii dhan xaggaan la sameynaa. Marka phase one wuxuu noqon doonaa 5 million passengers, kadib waa weyneyn doonaa, kadib expansionka ilaa iyo 10 bridges ilaa 20 bridges. Phaseka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa shan bridges. Next. Terminal buildingka haddaan wax yar idinka taabto, waxaan sameynay traffic movementiga, baabuurtii si u soo geli lahayd, si baabuurta u bixi lahayd, cariiriga si aan u yareyno, dhibaatada airport ka jirta u move gareyno, iyo marxalado uu noqon doono meelaha diyaaradaha istaagi doonaan. Next. Waxaan kuwa phaseka koowaad waxaan sameyn doonaa terminaalkii iyo shan bridges oo isku xiran oo diyaaradaha istaagi karaan, diyaarada noocba nooc istaagi karaan. So phaseka koowaad inaan sina bilaabno waaye. Next. Marka waa arki kartaa halkii stand waxaa istaagi karo saddex diyaaradood, mar midka weyn istaagi karo, mar laba isla istaagi karto. Standardka internationalka waaye, MARS E lahaa bridgeadii. Marka sawirkaan arkaysaa waxa waaye floorka koowaad waxa waaye departureka, qofka markuu baxayo buundaduu koraya. Qaybta labaad waa arrivalka, markaad soo degtid immigrationkaa soo martid, hoos soo degaysaa, boorsooyinkaaga qaadanaysaa. Next. Cross sectionka oo airportka waaye, car parkii, accesskii, terminaalki ilaa iyo tubeka aad badda aad kaga xiratid bridge. Next. Roofka waxaan sameynay calanka Soomaaliya, xidigtan designkeeda ka alifna, design kastoo la sameeyo waa la alifaa. So marka airportka master plankiisa waa kana, air traffic controlka hoose iyo VIP terminalkii, five star hotelkii iyo developmentkii airportkii oo soo baxay iyo car parkiisa. Marka terminalka sawirkiisa waaye. Next. Terminalka sawirkiisa waa accesska waaye. Meeshan terminalka sawirkiisa waaye, terminalka sawirkiisa waaye, sawirada terminalka, sawirada terminalka. Marka airside-ka waa dhinacan subax, airside-kii waaye, diyaaradaha waa istaagi karaan. Waxaan ugu talagalnay Somali Airlines inay noo soo noqoto insha Allah rajaynaynaa. Air traffic controlka arkaysaan, air traffic controlkaas waxaan ugu talagalnay inay arki karto mustaqbalka xataa runwayga, police stationkii, wixina ugu talagalnay, fire stationkii. Next. VIP terminalka wax yaraa idinka tusin doonaa sawirada designka. Waxaan ka alifnay meesha waxaa buuxa sand dunes. Marka maadaama sand dunes yaalla, designka saasaa laga alifay, bacaadka laga alifay. Marka VIP terminalka noqon doonaa kan. Next. VIP terminalka oo designkiisa saan, VIP terminalka iyo air traffic controlka oo dhinacaas ah. Air traffic controlka waa muhiimadda civil aviation departmentka inay degaan meesha oo diyaaradaha dhan laga hagi lahaa waaye. Next. Waxaan ka alifnay ardayda Soomaaliyeed iyo calankii towerka suu ekaan doono. Next. Towerkii waa 50 meter tower, waa heightkiisa waa standard, ICAO standard waaye. Terminalkan waxaa air traffic controlkan waxaa degi doona civil aviationka, school of trainingska meeshay degi lahaayeen diyaaradihii, meesha laga hagi lahaa. Next. Main entrance-kan ka hadlaynaa, meesha irida laga soo galo. Waxaan ka soo dheeraanay ilaa iyo 2 kilometer meesha irida laga soo galo. Ma rabno inaan airport ku dhaweyno. Waa sawirada meesha laga soo gala. Next. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idiin same forecast aan ka sheekeyno flightka iyo passengerska. Hadda waxaan sameynay flight movementiga. Hadda 2023gii 31,000 flight aa baxay, Monte Carlo study aan sameynay. Marka mustaqbalka waxaan rabnaa marka 2030 aan gaarno, airportka dhamaado, 116 flight inuu noqdo waaye. Airportka caqabada jirto waa flightka waaye. Flight yar haddii yimaado, passengerka mu yeelana. Airportka Muqdisho calaamadan gaduuda waaye. Haddii si kasta loo dhiso, next 2040ga ma dhaafi karo 53,000 oo flights. Marka waxaan u baahanay meel loo weyneeye ma laha inaan ka guurno. Next. Kanna waa passengerskii. Hadda passengerka 2003ga latest study aan sameynay 885,000 oo waxaa imaada passengers, laakiin Monte Carlo studyga markaan sameynay 4.2 to 5 million. Designka markaan sameynayna inaan ka fikirnay ay noqotay meeqa passenger ay imaanaysa. Marka waxaan qoonsanay inaan noqon. Marka airportkan hadda haddii sidiisoo kale, example 2020ga wuu buuxsamay passengerka, 63,000 oo 60,000 iyo 603,000 oo marayay. Haddii si kasta la sameeyo, 1,600,000 ka badan ma ka badan karo. Marka capacitygan ugu yar, diyaarado badanaa inay imaadaan rabaan oo soo Axmedaa ka hadli karo insha Allah. Next. Kanna waa Hadda airport ka dhisan waa studyga aan sameynay. Aadan Cadde 26,000 flights aa imaado markii 604,000 oo passengers, laakiin terminalka cusub haddaan dhisano 116,000 flights inaan sameyno, runway oo fiican aan sameyno, 4.2 passengers inaan 4.2 million passengers inaan gaarno. Marka hadda capacity hadda jiro 19% aa hore u dhaafnay sanadkii 2023 capacity oo diyaaradaha. Kan oo passengerkan aad uu dhib badan yahay, passengerka 45 46% aan iyagu dhaafnay limitka loogu talagalay. Marka mustaqbalka waxaan rabnaa inaan ka 130 flights inaan ka dhigno, 130,000 flights inaan ka dhigno oo more oo flights aan transit flights ka aan invite garayno. Marka saas rabnaa. Next. Kan waxa waaye cost estimate-ka aan sameynay hadda. Total cost of airport constructionka wuxuu noqonayaa 594 594. Marka terminal buildingkii iyo car parking facility iyo air site iyo marka la isku daro, waxaan rabnaa connection road inaan ku darno, riskiga aan ku darno. Marka total costiga estimationka aan sameynay waa 643 milyan oo dollar. Waxaan u gelaynaa hadda degedda Muqdisho. Wax yar oo brief aan idinka siin doonaa. Airportka waa ka hadalna. Degadii Muqdisho, degadii Muqdisho hadda waxaan haysanaa deged dhisan. Degedan waxaa la dhisay 1970gaa la dhisay, Talyaanigaa dhisay. Degeda waa fahmi kartiin, dadkii way soo guureen, way kusoo dhawaadeen sida airportka dhibaatada ka jirto. Marka meel oo warehouse laga dhisa ma laha, railway system laguma xiri karo, car parkii wuu buuxsamay, pathway systemka xataa upgrade ku socda hadda, laakiin weli still sida la rabo ma aha. Waa fahmi kartiin degeda gelitaankeeda dhibaatada ka jirto. Containeradii waa enough maaha, traffic ka jiro markaa gelaysa degeda, baabuurta dhaqso ma geli karaan, rafaad badanaa ka jira. Next. Waxaa marka qorshaha hadda jiro waxa waaye 250 ilaa 290,000 inaan gaarno 2027 halaas uu gaari doonaa. Haddaan wax yar waxaan sameynay marka study saa u fahano dhibaatada jirto. Waxaan sameynay feasibility studies, full feasibility study aan sameynay, degadii macala baddii, gudihii iyo ciiddii aan baarnay iyo survey aan sameynay. Next. Waxaan kaloo sameynay dadka magaalada degan inaan social impact assessment wax lahaan sameynay, aan baaritaan ku sameynay, waa qoranay. Fine. Next. Marka degedda waxaan kaloo sameynay dabaysha iyo baaritaanka aan sameynay, waxaa noo soo baxday meesha locationka ay noqon doonto degedda iyo maraakiibta ugu waaweyn oo imaan kara. Marka waa meesha ugu marka maraakiibta marka intaadan naqshadaynin waxaa u baahan tahay siday usoo geli lahaa inaad ka fikirtid. Waxaa jira reef. Marka more technical waaye, concept design aan sameynay. Concept designki meesha degedda naqan lahayd iyo movementigii iyo say meesha naqan lahayd, exact location oo naqan lahayd waa helnay. Marka concept aan sameynay, laakiin still designka wuu socdaa. Next. Waxaan sameynay iyadan studyga aan sameynay kale degedda. Hadda waxaa imaado 150 TEU containers waaye. Marka tonsna 2.8 million tons general cargo waaye. Waxaan rabnaa mustaqbalka degedda cusub insha Allah 293 inaan gaarno iyo 5.6 million markaan degedda cusub goorno. Capacity hadda degedda hadda jirto 2023-ka 19% capacity oo imaan lahayd 179 ay gaartay. Iyo bas 19% way dhaaftay waqti wixii loogu talagalay. 150 aa loo design garay, laakiin 179 ay 100 garaysaa. Cargogane, general cargogane 87% way dhaaftay. Marka cargoga, more cargoga aad u badan. Marka waa maanta aad waa mahadsantihiin. Asalamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Injineer Axmed aad uu mahadsan yahay. Dabcan sidaad dareemi kartaan, warbixinta uu injineerka nala wadaagay waa warbixin kooban. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay tiimka horumarinayo Muqdishada cusub fursad u helaan, la fadhiistaan, qorshaha ay wadaan ay arkaan, wixii tala ay ku biiri karaan iyo tusaalena ay ku biiriyaan. Ugu dambeynna sida ugu weyn oo ay ugu qayb qaadan karaan inay maalgashi ku sameeyaan mashaariicda halkan lagu soo bandhigay inay ka sameeyaan. Mudane madaxweyne, sida laga dhawaajiyey, caqabadaha aerobortka hadda aan ku sugannahay haysto waa kuwa aan la soo koobi karin, in badan oo ka midana kor looma dhaho. Waxaan rabnay inaan ka dhageysanno afka agaasimaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, inuu muddo kooban noogu sharaxo caqabadaha waaweyn ee garoonka haatan haysto, dhaliyeyna in garoon cusub in loo fikiro keentay. Mudane Axmed, agaasimo guud, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wasiirada, Xildhibaanada labada aqal, safiirada wadamada aan saaxiibka nahay, dhammaan qof kasta maqaamka iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan idinku salaamay. Salaamullahi calaykum. Bacda salaam, mudane madaxweyne, roolkaygu wuxuu ku egyahay keliya caqabadaha naga haysta garoonkan inaan sheego, taasoo iftiimin doonta muhiimadda aan ugu baahannahay garoonka cusub ee Injineer Krish hadda uunu dul maray. Mudane madaxweyne, garoonkan siduu Injineer Krish sheegay, muddo dheer oo dagaalkii labaad adduunka la dhisay, ayadoo xilligii Talyaaniga wuxuu lahaa maaragtay hal runway iyo hal taxiway, runwayga dhabaha diyuuradu caga dhigato iyo hal taxiway oo ku xira parkingka diyuuradu caga dhigtaan. Terminal yaruu lahaa. Diyuuraddii ugu horeysay ee internationala xilligii dagaalkii sokeeye kadib waxay soo caga dhigatay 2012-kii, Turkish Airlines ay ahayd. Terminaalka hadda noo yaal waxaa la dhisay 2015-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah xariga ka jaray. Kadib waxaa loo yeelay taxiway kale oo yar oo taxiwaygii hore dhinac yaal, oo si ay diyuuradaha runwayga dul saaran ay si degdeg uga baxaan oo ay parkingka ku yimaadaan. Runwayga waa la dayactiray, parkingkiina wax yaraa la ballaariyey. Mudane madaxweyne, garoonka waxaa yimaada lix diyuuradood oo international oo wadamo matala iyo toddoba diyuuradood oo kale oo ayaguna international oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Diyuuradihii localka ayaa ayagana sidoo kale ayaa dhinac socda oo domestic ahay, oo Soomaaliya waa wadanka keliya ee passengerka guduhu uu ka badan yahay passengerka dibadda, taasoo keentay baahi fara badan oo dhinaca diyuuradaha ah, garoonkiina culays badan saartay. Mudane madaxweyne, magaalooyinku waxa ay dilaan garoomada. Garoonkeenna hadda Muqdisho dhinacan waxaa ka soo gashay degmadii Waabari, dhinacaana baddii ayaa ka soo gashay. Waxaa jira qalab la yidhaha instrument landing system ama qalabka pilotka ku haga meeshuu caga dhigan lahaa. Qalabkaas garoonka Muqdisho kuma rakibna, meel aan ku rakibnana waan wayni. Taas ayaa waxaa ka dhalatay xilliga hawadu xumaato in diyuuradaha badankood ay garoomo kala aadaan, sida Turkish Airlines oo kale, oo markii dhoweyd Nairobi u wareegatay markii roob xun uu da'ayay, aragtidii ay yaraatay, diyuuradihii Daalo xujaayda daadguraynaysay Wajeer aan ku celinay, diyuuradihii gobollada ka soo kaca gobolladii aan ku celinay. Sababtaasna waxaa keentay qalabkii meeshii lagu rakibi lahaa ayaan jirin. Sidoo kale, mudane madaxweyne, garoon kasta wuxuu leeyahay hawada ku wareegsan oo loo yaqaano aerodrome traffic circuit, oo ah immediate airspace-ka ku wareegsan garoonkaas. Aerodrome traffic circuitkaas wuxuu qeyb weyn ka qaataa mugga inta tiro oo diyuurado oo garoonkaas u qaadi karo. Garoonkeenna dhinacan galbeedka iyo waqooyi waxaa uga xeeran magaaladii oo dhismo waaweyn leh. Dhinacaas marka waa iska dhaafnay, diyuuradihii oo dhan waxaan ku xadidnay dhinaca badda oo keliya. Taasina waxay caqabad ku noqotay inta diyuuradood ee isticmaali karta garoonkeenna. Mudane madaxweyne, sidoo kale runwayga wuxuu leeyahay wax loo yaqaan runway safety zone. Buugaagta ICAO iyo shuruucda Soomaaliya oo loo yaqaan SOMCAS-ka qaybtiisa 14 iyo ICAO oo asna ah 14 wuxuu qorayaa runwayga center line-ka marka laga cabiro, oo diilinta dhexda runwayga marka laga cabiro, dhinac kasta 150 mitir in aan haba yaraatee wax yar oo xitaa 1 mitir aan laga taagi karin. 150-kaas mitir markay kaa dhammaato, fogaanka guryaha ugu soo dhow waxaa loo qaybinayaa fogaanta uu u jiro 150-kaas mitir toddobaa loo qaybinaa, kadibna waxaa kuu soo baxaa inta mitiroo kor uu kici karto. Marka xadkaas hadda annaga waa ka baxnay, dhismayaal dhaadheera garoonkii ku hareeraysan. Taasina waxay keentay dhinacaas garoonka dhan inaanay isticmaali karin oo diyuuradii ku xadidno dhinaca badda oo keliya. Mudane madaxweyne, airportkeenna lixdaas diyuuradood oo internationalka, toddobada diyuuradood oo Soomaalidu leedaho ayaguna dibadda aada oo internationalka, diyuuradaha localka marka laga soo tago, waxaa jira diyuurado badan oo soo codsanaya in ay garoonka Muqdisho yimaadaan. For example, diyuuradda la yidhaha Egypt Air oo ah diyuuraddii noogu dambeysay oo international oo duulimaad ka bilowday waddankeenna, waxay soo codsatay 7da aroornimo inay garoonkeenna ka kacdo. 7dii aroornimo waxaa noo taagan 10 Ama 15 Fokker 50 oo raba inay magaalada, inay gobollada dalka u kala duulaan. Waxaa soo socota Turkish Airline oo ah diyuuradda internationalka ugu horeysa, Uganda ku xigta, Ethiopia ku xigta, 1 o'clock Egypt Air oo hadda aan geynay markii aan 7 o'clock gey waynay oo nagu adkaatay ayaa ku xigta, Qatar Airways ugu dambeysa. Diyuuradii oo dhan saasay isugu taxan yihiin. Marka hadda waxaa jirta Salaam Air, diyuurad la yidhaha oo Cumaan leedahay, oo hadda processkii dhammaysatay, January bilaabi doonta. Meel ciriiriya oo 40 daqiiqo ay taagnaa karto ayaan gelinay. Waxay ku tusinaysaa in xadidaad badan uu ku hayo kobicii waddankan uu u baahnaa dhaqaale ahaan iyo shaqaalaha abuurkii u imaan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo aanan garoon meesha ku hayn. Marka taasaa waxay khasab ka dhigaysaa garoonkii ummaddaana u qalantay, kobaca dhaqaalaha ee ay dowladda Soomaaliya hiigsanayso la jaan qaadi karay in loo helo. Sidoo kale waxaa jirta Sacuudiya oo Flynas iyo Flydeal labadooda tartan ku jiraan oo rabaan Muqdisho inay ka bilaabaan. Rwanda Air ayaa codsi ka haynaa. Sidoo kale Fly Dubai oo ayadana rabto inay soo laabato, iyo diyuuradda la yidhaha Emirates Airline oo rabta. Fly Dubai caqabado yaryar qabsaday, marka onward connectionkii ay adduunka u samayn lahayd oo ay Emirates ku tiirsanayd ayaa culeys ku noqday. Marka Emirates aa rabtay si ay tartanka xoog ugu gasho inay iyadu bedesho. Labaduba hadda waxay rabaan inay bilaabaan, mid uunbaa bilaaban doonta, laakiin meeshii aan geli lahayn ayaa ciriiri naga haystaa. Mudane madaxweyne, airportkeenu wuxuu leeyahay, waa airportka keliya ee adduunka runwaygiisa diyuuraduhu ay opposite isugu kacaan. Diyuurad kasta waxay rabtaa inay badda ka soo degato, diyuurad kasta waxay rabtaa badda inay u kacdo. Jomo Kenyatta oo kale markaa soo qaato runwaygiisa, runwayga number 6 ayay diyuuraduhu hal dhinac ay isugu kacaan kana degtaan. Diyuuradahoo dhan runway 6 ayaa xagga lagu soo risaynaa, way soo deganayeen, kuwa kici lahayna way sii socdaan oo way kala jeedaan. Laakiin garoonka Muqdisho pilotku wuxuu leeyahay baddaan rabaa inaan u kaco, kii soo dega lahayna wuxuu ku leeyahay baddaan rabaa inaan ka soo degto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna shaqada haya culeys badan ayaa saaran. Garoonkaas cusub ayaa insha Allahu tacaala ka qaadi doona. Sidoo kale garoonka keliya ee aan maaragtay international, garoomo kale way jiraan, laakiin garoonka ugu culus oo waddanku leeyahay waa garoonka Muqdisho. Diyuuraduhu markay soo kacayaan waxay soo buuxiyaan wax loo yaqaan flight plan. Matalan markay ka soo kacayso Turkish Airlines Istanbul, markay ka soo kacayso waxay flight planka waxay ku buuxinaysaa meesha aan u socdaa waa Muqdisho, haddaa Muqdisho dega wayso maxaa dhici doona? Waxay ku buuxinaysaa garoonka kale oo ay aadi doonto. Diyuuradahoo dhan waxay kusoo buuxsadaan ama Nairobi ama Jabuuti ayay kusoo buuxsadaan. Marka garoonkeenna kale haddii aan helno, diyuuradahoo dhan kan wuxuu noqonayaa alternate aerodrome oo hadday dega waayaan garoonkaas oo cillad ay timaado ama shil dhaco ama waxyaabo badanaa garoomada xira ay dhacaan, Ilaahay naguma keenee, then garoonkan wuxuu noqonayaa habsami u socodka garoonka cusub ee Muqdisho yeelan doona. Ugu dambeyntii, mudan madaxweyne, waddanka Soomaaliya waa waddanka labaad ee Afrika oo aanay ICAO audit ku samayn. Wadamada adduunka oo dhan waa lagu sameeyey, Afrikana laba waddanaa ka dhiman, Soomaaliya iyo South Sudan. Soomaaliya almost waa diyaar, laakiin auditkii ayaa wuxuu wataa in hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay korjoogteyn ku samaysaa adeeg bixiyayaasha diyuuradaha, garoomada, iskuullada aviationka bixiya, goobaha diyuuradaha lagu dayactiro ayay sharciga u dejisaa kuna ilaalisaa. Marka ciddaa sharciga ku ilaalinaysay waa in auditka uu qayb ka noqdo. Marka garoonkii Muqdisho oo intaanu ciladaaho qaba audit kuma mari karno. Marka ICAO hadda waxaan ku qancinay qorshaan haysanaa. Maanta xafladda aan u fadhinaa dawo ayay u tahay auditka ICAO aan mari doono. International ayaa loo gudbinaa, waxayna ogaanaysaa ICAO in Soomaaliya ay leedahay qorshe rasmi ah oo ay garoon cusub soo wado, kanna uu temporary yahay, hadhowtana garoonkaas loo guuri doono. Marka mudane madaxweyne, garoonka cusub wuxuu Soomaaliya ka caawinayaa in ICAO audit ay Soomaaliya ku baasto, even though uusan hadda diyaar ahayn. Qorshihiisa keliya iyo xafladdan ayaa maanta wax weyn noogu fadhisa. Marka insha Allahu tacaala xalkeenna ugu dambeeya waa xoogga inaan isugu geyno garoonka cusub ee maaragtay insha Allahu tacaala la dhisi doono. Mahad ballaaran ayaa u celinaya shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed oo xilli adag kusoo shaqeeyey, Injineer Kirish oo muddo 5 sano ah aan soo wada shaqaynaynay in uu projectigan isku dubarido, technically aan inputkeena ku darsanaynay, asagana mahad gaaraa celinayaa. Salaamullahi calaykum.